Guddiyada doorashooyinka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maalintii labaad oo xidhiidha waxay magaalada Muqdisho ka wadaan diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka golaha shacabka ah iyo kan aqalka sare. Guddiyada oo shalay diiwaangeliyey musharaxiin fara badan ayaa sidoo kale maanta waxa ay shahaadada musharaxnimo guddoonsiiyeen musharaxiin kale oo dhowr ah, waxaana ka mid ahaa guddoomiyihii golaha shacabka ee baarlamaankii hore Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisii labaad Mahad Cabdalle Cawad. Sidoo kale maanta waxaa shahaadada musharaxnimo ee guddoonka la siiyey Xildhibaan Cabdulaahi Cabdi iyo Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo u tartamaya xilka guddoomiyaha golaha shacabka. Sidoo kale maanta waxaa shahaadooyinka la guddoonsiiyey Xildhibaan Siciid Maxamed Cali oo u sharaxan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka. Geesta kalena guddiga doorashooyinka ee guddoonka golaha aqalka sare ayaa maanta waxay shahaadada musharaxnimo guddoonsiiyeen guddoomiyihii golahaasi Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo u tartamaya qabashada xilka guddoomiyaha golaha aqalka sare, xilkaasna uu horey u hayay 5tii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale shahaadada la guddoonsiiyey Senatar Cabdulaahi Cali Xirsi oo u tartamaya qabashada xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare. Guddiyadan ayaa sii wadi doona diiwaangelinta musharaxiinta guddoonada labada aqal, iyada oo ay jiraan musharaxiin fara badan oo aan weli isdiiwaan gelin, balse la filayo in ay qaataan shahaadada. Maalinta berita ah oo Khamiisa ayaa lagu soo gabagabayn doonaa haddii aan waxba isbedelin diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka labada aqal, iyada oo doorashada guddoonka aqalka sare ay dhici doonto 26-ka bishan, halka 27-ka bishanna la qaban doono doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.